Wax kaga qaadatana male. Marka marnaba kama hoos bixi karaan oo Xamar iyo Addis Ababa isma siisan karaan. Horta waa ina taa marka hore aynu fahanno oo dadkeenu ay u fahmaan waaqiciga ah, waxa waaqiciga ah iyo waxa aan waaqiciga ahayn.
Marka wax
MOU-gii hadduu nool yahay, MOU-gii noloshiisii dee waxa dhaqaajina kara, joojina kara waa xaggeenna. Xaggeeniibaa uu iska bedelay oo aan xukuumadda hadda timid.
Ma xaggeena Bedelay bay adigoo aragtidaada mise xagga Etoobiya saad adigu u aragtaa?
Xaggeenu iska bedelay.
Haye.
Sida xaqiiqadu tahay, sababtoo ah de inaad dhegaysateen baan u malaynayaa. Hataa halkan TikToka Faysal Cali Waraabe idinku yimid maalmo dhawaatoole, cod baa laga duubay, waa dhegaysateen saan jecelahay dhammaantiin. Uu ka warbixinayo MOU-ga iyo halkuu ku dambeeyey iyo sababta loo joojiyey, loo hakiyey. Faysal waxa uu inoo sheegay, dee idinkuna aaba qiyaasiba kartaan MOU-gu halkuu taagnaa markaynu campaignka galnay ee doorashada la gelayay, in xisbiga Wadani uu dalbaday in la hakiyo maadaama doorasho ku jirno. Haddii Kulmiye loo aqoonsado oo loo saxeexo MOU-gaasi dal qaybsan oo aanu base-ka aanay ka helaynin, laakiin markuu Wadani yimaado hawshaasi dhammaan doonto. Wuu caddeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegay buu yidhi, wakiil Xirsi baa ka ahaa buu yidhi u tegey Etoobiya xisbiga Wadani. Marka horta xisbiga Wadani marnaba ma ogolayn in MOU-gu hormar u dhaqaaqo, sababtay doonto iyaga ha ka ahaato.
Marka iyaguba Somaliland bay la dagaalamayeen mise iyagu uun yacni waxay islahaayeen haddii Muuse keeno isagaa la dooranaya? Dagaalku ma halkaa uunbuu ku ekaa mise Somaliland uun totally MOU-ga in at all ba ogolaan? Bal halkaa adigu aragtida.
Laba weji, laba weji buu leeyahay.
Haye.
Mid waa midee horta dee guuldaru iyaga ku ahaan lahaa siyaasadeed oo xukuumad markaa joogto ictiraaf keentay cod may heleen. Waxa weeyi arrimaha military baseka dhammaantood haddii aad aragtaan, Siilaanyo, Allah u naxariistay, markuu joogay waa kuwii Bush ka London ka mudaharaadayay ee baseka Imaaraadka aynu bixinaynay. Totally xisbigan ajandihiisaan ahaynba base military in dalka la keeno. Mid Maraykan, mid Imaaraad iyo mid Etoobiyaan, iyaga ajandaha u degan baa sida ah. Marka ma garan karo inay tahay ma xagga Soomaaliya iyo xidhiidhkaasi iyaga uga samaysan yahay, ma siyaasadoodaan ahayn. Halkaasi ma cadda ilaa hadda.
Eeg madarow, hadeer waxaa tidhi iyaguma nacasiyaa baa tidhi. Eeg hadda waxaa tidhi Jabuuti yacni marka ay iyagu yacni iyaguna iyaguba dowlad bay ka socdaan, iyaguma nacasiya. Okay, tan laftigeeda inagu waxaynu dal 34 sannadood aqoonsi doona baynu ahay. Waxay halkaa jabaqdaa inoo soo baxday MOU-gu in military base iyo aqoonsi aynu isku bedelanaynabaa inoo soo baxday. Iyagu ma nacasiyaabaa hadalkaa ku jirtay. Maxaa iyagu markaa eeg waa ma nacasiyaabaa adiba baa taagani, maxay ku diidi karaan iyagu yacni siyaasa? Midda kale, dadka reer Somaliland ee shacabka ah ee doortay iyagu ile waxaynu inagu u jeelano u jeer qabnaa inaynu ka qayb noqono caalamka. Haddaynan meel inoo wadayno military base ba inoo ogolayn, military basekuna inoo wado in aqoonsi aynu ku helo, miyaan lagaga hor iman karin siyaasadiisa xusbigan? Bal halkaa ku soco.
Xisbiga horta dee horta hadda waynu dooranno, wuu cusub yahay. Marka aan leeyahay mancasyana waa dekeda Berbera in la xidho oo Jabuuti shaqayso, waayo dee income kale ay dowladdu ku shaqaysaba male. Marka dee iskama xidhayaan budgetkii dowladdu ku shaqaynaysay iyo gacmihii dowladda. U malayn maayo dee inay xidhi karaan, ay odhan karaan Jabuuti waanu ku aqbalnay oo dekedayadaanu xidhayna, DP walbaanu saarayna. Xidhitaanka ma aha macnaheedu in albaabada loo laabo, waa in Imaaraadka dee xidhiidhka lagala noqdo. Marka taa dee waxa weeyaan waa albaabkaaga xidho, gaajo u dhimo. Marka horta taa macsiyamaha hodda yeeli maayaan, taan ka wadaa waa taa. Tan labaad ee aqoonsiga, iyagu aragti bay qabaan odhanaysaa military base kuma raadsan karna aqoonsi, aqoonsiga sideynaynu u raadinayna. Tusaalayaal kooban haddaan idin siiyo, kii Imaaraadkan idin sheegay oo mudaharaadkiisii aad imika YouTube-ka ka heli kartaan siday uga soo horjeedeen. Waxa ay ka soo horjeedeen dowladda yaree Hadda Somaliland waxtarka ugu wanaagsan u samaysay ee Taiwan la yidhaahdo, waxay lahaayeen China iyo Taiwan layskuma bedelan karo, siyaasadooday qayb ka ahayd. Marka waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay de campaign iyo ololo kaba ahayd, laakiin hadda waaqaca ay taagan yihiin iyo kii hore ay markay mucaaridka ahayn isku mid maaha. Markaad waaqaca kursiga timaado iyo markaad mucaaridka tahay waa laba different oo kala duwan. Wax badan oo aan markaa kuu muuqan ayaa markan runtiisu ku hor imanaysa. Oo hadda madaxda Maraykanka waxaa la yidhaahdaa qolo madaxweyne ogoli ma jiro in dadka Falastiin sidan loo dhibaateeyo, laakiin markuu miiska yimaado qawaaniinta Maraykan baa xanibaysa. Marka innaga qof kasta wuxuu kusoo ololeeyey waxaa xanibaya sharciga dalka u yaal. Marka kolley horta MOU-gii kuma dhiiran karaan, oo anugu ma qabo inay xisbiga Wadani dib u bilaabi doonaan oo MOU-gii intay jafaan odhan doonaan Etoobiya waxaanu ku siinay bayskii military, adiguna ictiraafkii baanu kaa doonayna. Taasi way ina daysay. Dadka Somaliland waa inay liqaan, laakiin inay wax kala keenaan oo u dhigma dee waa ka raadinaynaa iyaga. Ay dadku cusub yihiin, wax walood ku cusub tahayba waad ka keyrkeyraysaa. Weli nimankani steerinkii iyo gaadhigii iyo laamidii islama qabsan. Weli waa early. Aniga xaggayga waxaa laga yaabaa cabsidaa badan iyo kayrkayrkaa badan ee aynu dareemayno inayba tahay intaanay saldhigan dowladdu ee aanay la qabsanin kayrkayrkaas uu keeni karaa qofku. Dadku markay kursiga ku cusub yihiin, talooyinkaa ku badan, waxa ku badan gacmo gacmayntaa ku badan. Marka waynu sugaynaa, waqti weli waynu haysanaa, laakiin sida ay iyagu wax u doonayaan iyo sida qoladii hore Kulmiye wax u doonaysay waa laba different. Siday dowladdii hore Kulmiye wax u doonaysay waxay ahayd sida dadka xag jirka ee aynu ka mid ka nahay Somalilanderka ee waadaxa ah, waxa aynu helno ama aynu weyno. Laakiin qolyahani waxaad moodaa inay sidii bahal dhulka hoosteeda ah oo aanad fahmi karin ay wataan, oo mararka qaar aad shakiyayso odhanayso war waxa miyaa adduunyadiiba miyaa laga noqday, oo dalkiiba dee dal kalow ayuu la mid yahay. Waxay la soo noqdaan qoladaa Jabuuti tagtay. Laakiin inta yar aan idinku daraya brief wuxuu yahay uun qoladii reer Khaatumo iyaguna ereyada kama madhnaa in halkaa wadahadal laga bilaabana.
Idinka dabageynayay ninkani Turkigu ku socday 3 cisho ka hor ayuu transit ku ahaa airportka Cigaal International Airport, laakiin madaxweynuhu lama kulmin, qayb dowladda ka mid ah la kulantay, waa lala hadlay, Turkigu u dhaafay. Laascaanood ee golaha deegaanka hore ee markii Somaliland degan joogtay Laascaanood, ninkii maayarka ka ahaa, ilaa maayar dambe Laascaanood ma yeelan, ninkii maayarka ka ahaa
Marka ninkaasina wuxuu raacay sowmaha dee wixii yaacayay buu raaco, dee wuxuu raacay wuxoodii sowmaaha?
Haa, wuxoodii buu raacay, laakiin intii dagaalada dee dadkooduu raacay, laakiin 3 cisho ka hor ayuu airportka Cigaal International transit ku ahaa.
Maadaama uuba dee magafayaasha iyo waxaa khaatimayooyinkaa noqday, maxaa dowladdeenu ula kulmaysay? Muxuuse halkan usoo mara?
Ninkan markii hore qaabka uu meesha usoo maray iyo la kulanka iyo wuxuba waa wax la wada ogyahay, waa lala xiriirayay ninkan.
Okay, waa lala xiriirayay.
Waxaa la doonayaa in la kala furfuro nimankii, in la kala furfuro.
Marka isaga waxaynu odhan karraa waa lasoo tashkiiliyey.
Siyaasadda waxa weeye Waa lala socday. Laakiin waxaan idinku noqonayaa ninkan la yaado, sidaa u ogtihiinba, saaka afar luqadood ayuu wuxuu ku qoray. Waxaan soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku qoray af Cafari, wuxuu ku qoray af Carabi, wuxuu ku qoray Faransiis, wuxuu ku qoray Soomaali. Afartaa luqadood buu ku qoray. Afartii luqadood markuu ku qoray, waxaa dhacday telefishinka Jabuuti oo af Faransiis ku hadlaya ayaa gudbiyey, laga sii daayey in la soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Saari karaan.
May, waa la hayaa, laakiin waxaan ku dhahay waa afartii qayboodba wuu ka saaray, codkiina waa laga saaray. Laakiin waxaan idiin sheegaya anigu laba shay baan idiin sheegaya. Horta marka ugu horeysa, Jabuuti Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay. Soomaali waxay isu sheegtaan reer Somaliland, Jabuuti waxay inoo tahay nacab iyo maxaanku idhahdahay iyo gacal ogyahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dee qofku wuxuu og yahay inaad u sheegto kaagama baahna. Anigu laba shayba anigu Cabdiraxmaan safarkiisaasa uu ku tegay Jabuuti maanta raalli kamaan ahayn. Kow, horta raalli kama ahaynoo waxaana raalli uga ahayn Inuu safarkii ugu horreeyay waddan Afrika uu ku tago Jabuuti ka dhigo, anigu raalli kamaan ahayn. Saddex sababoodna, saddex sababood aanan raalli uga ahayn baan idiin sheegaya.
Waan gartay.
Ninkaasi wuxuu ka dagaalamayaa kow, Somaliland la ictiraafo oo salka ku haysa. Haddii Somaliland la ictiraafo, Somaliland waxay kula qaybsanaysaa khayraadka Etoobiya. Dad baa waxay yidhahdaan Soomaaliya Etoobiya, Jabuuti Etoobiya ay kasoo guuraysaa. Etoobiya hadday Somaliland qayb wax kasoo dejisto, Jabuuti waxbay kasoo dejisanay, maxaan ku leeyahay, Kenya waxbay kasoo dejisanay. Meel qura Jabuuti Etoobiya kuma ekaanayso. Etoobiya waxay doonaysaa intaasoo meelood inay wax kala soo degto, mid walba ku lahaato. Haddii meel xumaato, meel kale inay hesho. Macnaha waxa weeye plan A, B, C, D saasay u kala dambaysaa. Jabuuti kama Etoobiya Jabuuti kama soo guuraysa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu diidayaa dhaqaalahiisa hoos u dhacaya mar haddii Somaliland kula tartanto suuqa dhaqaalaha ee Etoobiya.
Me waxaasoo dhan waa la ogyahay, eg, taasoo dhan waa la ogyahay, laakiin eg, bal ku soco.
Kow waa number one. Waxaa kaloo jira oo uu diidan yahay, wuxuu doonayaa waxa la yidhaahdo waxa afka Soomaaliga ku hadlaba siday u dhan yihiin inuu isagu ka wax u sheega ee waxay samaynayaan ay noqdaan. Halkaa markaa isagoo ka duulaya, wuxuu doonayaa wixii laysku odhan jiray Soomaaliya in Muqdisho looga taliyo, halkan uu ka dhigo gaari qaarkeed. Baabuurta waxaa maqasheen candhamaydla, sooma idin maqal? Gaariga candhamaydlaha la sheega waxa weeye afar taayir oo dambaa ku xidhan, labaan exel lahayn oo macnaha candho lahayn oo iska gaariga uun caawiya. Halkani marka Soomaaliya ay mid noqoto, wuxuu doonayaa qaybtan Somaliland inay noqoto labada taayir ee ku xidhan gaariga ee aan candhada lahayn.
Maya, anigu kelmadda waxa aan baadi doonay waxaasoo dhan waynu la wada soconaa, laakiin anigu eg, Jabuuti waxay inaga aaminsantahay waynu ognaa, waxaas sharaxaadba uma baahna. Maadaama ay intaasoo saddex af mise afar af yidhaahdeen Republic of Somaliland ama Jamhuuriyaddii Somaliland, maxay hadda u idhigtigareeyeen ee uga daba tageen? Maxaynu ka odhan karnaa? Yacni eeg, halkaa siyaasadda ku jirtaynu baadhay. Jabuuti waxay inaga aaminsan tahay iyo waxa ayan inoo ogolayn intaba waynu isla ognahay, laakiin ka dhammayn ilaa iyo hadda waxana ma haynaa. Horta marka ugu horeysa, ilaa iyo hadda waxan ah ama shirdoceedya ah ma hayna oo waraho inoo soo baxay. Maxaase aynu dee bali suginaadeen, maxaynu se u malayn karnaa inay ka saareen yacni hadalkii ay markii hore sheegeen, maxay uga daba tageen?
Hayo.
Waa intaa anigu intaan doonaya.
Hayo, horta labadaba waan kuu sheegi. Horta hadalkii waxa looga daba tegey, Soomaalidu ma maqli jirtay been kusoo xerogeliyo run ku dhaq, ma maqli jirtay?
Dumarkaa la yidhahda, ha, yes.
Brobia waa tii waa lagu soo xerogeliyey, waa lagu keenay.
Shaashada garaaca. Haye.
Waa lagu soo xerogeliyey, waa lagu keenay. Markii lagu keenayna waa la masaxay, wax la naga raalli ahaada.
Sii qorin Somaliland aan imanin. Somaliland markay timi baa hadalkan la sii daayey. Markii ay Somaliland timi uunbaa hadalkan la sii daayey. Wafdida Somaliland markay timi baa hadalkan la sii daayey. Miyaynan u ekaan karin yacni wax la kala filayay baa la kala waayo, that's why baa looga daba tegey? Saasoo kale ma u ekaan kartaa?
Way u dhici kartaa, laakiin muhiimaddu anigu sidaan Cabdilahaan fikirkaan qabo, dadku dee waa kala duwan yahay. Way dhici kartaa in khilaaf inuu soo kala dhex geli karo, way dhici kartaa, laakiin waqti walaal khilaaf dhaco oo waxaan lagaga saaro maba dhicinba, waayo khilaafkii marka
Imise malihini imise saacadood bay sida ay usoo qoreen markii hore ugu jirtay intayna kaga saareen baa yacni?
5 saacadood.
5 hours bay ku jirtay markii laga saaray. Okay, Soomaaliya soo hadashay baa laleeyahay. Soomaaliya ninkani nin daneeya maaha, ujeedo kalaa jirta. Mise lax buu dilanayay oo ujeedadiisa isagu ma dhici kartaa inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku garaacayo oo Soomaaliya uu dana ka leeyahay, oo markii horena uu sidan yacnihi Xasan Sheikh dan uu ka lahaa waxaan u qoray?
Waan soo koobaya in adeer, laba shayba in adeer way noqon kartaa. Dee hal dhagax in laba shimbirood lagu dilo oo si Soomaaliyana hoggaan loo soo sudho, kuwana hoggaan loo sudho, dee waa loo jambalka waa tuuran kartaa. Marka jambalka isugu kaa dhacdana wixii waad kansari kartaa. Laakiin muhiimad waxa weeye, Soomaaliya haddii hoggaan loogu tuurayo, Soomaaliya lagaga cadhaysanayo ama Soomaaliya wax lagaga doonayo, kan marka hore laftigiisa ayaa jambal lagu keenay uu yahay. Macnaha kan baa markuu soo degay lagu qanciyey oo layidhi Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhaweeyey. Somaliland waa iyo Jabuuti waa laan geed buu yidhi laba laamood ku taallo ayaanu nahay. Markii daqiiqada kabacdina, 2 saacadood kabacdina waa laga saaray. Macnaha anigu waxaan kuleeyahay waa isagaa lagu soo xirgelinaya. Mar haddii sawir, siyaasadda sawir baa laysku galaa, sawirkii mar haddii lagu galay oo wixii lagu helay oo markii horena isaga lagaga farxiyay, markii dambena laad lagaga saaray.
Dee isagu wax lasoo qorayba war buu hayay.
Soomaaliyana waa lagu soo
Eg Cabdiraxmaan, wax lasoo qorayba isagu shir buu ku jiray, laga yaabay wararba muu eegayn, miyuuba la socday dee website iyo waxa ka socday wararka lasii daayay, miyuu la socon karaaba?
Maya, isaga kama hadlayo, macnaha innagaan ka hadlaya Somaliland ahaan. Macnaha wax marna weji wanaagsan baa lagu tusaya, marna dee wejiga dhabtaa baa lagu tusaya.
Haye.
Arrintaa magaca meesha laga bedelay, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha wuxuu doonayaa safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho in la eriyo. Dantiisu waa intaa. Xasanna wuu ka cagjiidayaa ilaa sanadkii hore.
Maxaa tahay? Halkaa ku yar celi, halkaa ku yar celi.
Safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho in laga eriyo ayuu doonayaa ninka la yidhaahdo waxa weeye Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka la yidhaahdo Xasanna intaasuu ka cagjiidaya.
Ninkan ha noo soo qabanina, ninkan fantaasiga ha soo qabanina. Anigu ninkan ha igu soo qabanina. Waa nin reer Jabuuti, waa basaas, wuu caytamaa, wax laaxuu ka hadla lama yaqaan. Ha nagu soo qabanina odaygan xun.
Waxa weeye hal sano buu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dalbanayay Xasan Sheekh Maxamuud safaaradda Imaaraadka ee ka dhisan Muqdisho in la eriyo ayuu ka dalbanayay. Waxaa jiray
Xasan Sheikh buu ka dalbanayay.
Xasan Sheekh buu ka dalbanayay.
Okay.
Way isla meel dhigeen. Maalin dhowey tolay soo baxday go'aan la leeyahay ninka u fadhiya Imaaraadku waa inuu wada tashi dalkiisa ku tagaa. Hadda may fahantay?
Haya.
Waa lagu soo heshiiyey Jabuuti iyo Soomaaliya Xasan iyo Ismaaciil way ku heshiiyey. Wax badan oo isla ogol yihiin baa jira, wax aad u fara badan oo isla ogol yihiin baa jira, laakiin Imaaraadka waxa gacantiisa ku jira amni fara badan oo Muqdisho gudaheega ah oo aanu kafargarayn karin Ismaaciil Cumar Geelle. Xasanna wuxuu ka baqayaa in Imaaraadku waxyaabo mishino fara badan Muqdisho gudaheega ka fuliyo. Way isku diidan yihiin. Meesha qura ee ay Xasan iyo Ismaaciil ay isku diidan yihiin wax kale maaha, wax liyaalo wax kale oo dhexdooda ka taagan maanta ma jiro aan safaaradda Imaaraadka in si permanentiya looga eriyo Muqdisho ahayn. Arrintii ma laga heshiiyey oo Xasan la qaaday oo la ogolaa mise la ogolaan waa? Inuu ogolaanshiya ka yimidna waa suurtagal, inaan laga heshiino waa suurtagal, in lagu degdegayna waa suurtagal. Laakiin shayga keliya maanta Jabuuti iyo Soomaaliya dhex yaalla ama Ismaaciil iyo Xasan dhex yaalla ee ay doodu ka furan tahay waa safaaradda Imaaraadka. Wax kasta oo kale oo Soomaaliya uu siin karayay Xasan, Ismaaciil wuu siiyey. Wuxuu siiyey sirdoon xigeenka ninka ah buu siiyey, sirdoonkii dhammaaya Soomaaliya uu gacanta ku wareejiyey. Halkii Qadar ay kaga jirtay dowladda Soomaaliya waqtigii Farmaajo ayay Jabuuti maanta kaga jirtaa Soomaaliya.
Ismaaciil Cumar Geelle waa kan dee Somaliland waxa la afar af miyay ahayd mise saddex af ayaa lagu qoray Republic of Somaliland, wixiibana waa laga daba tegey. Marka miyayna noqonaynin Jabuuti awalba Soomaaliya kaga xanaajinayo ujeedo ka lahaa? Anigu markii ugu horreysay waxaan lax buu dilanayaa, ee laxda halkuu iyuu ka dilanaya, meeluu ka dilanaya ayaa garan kara. Marka waxay noqotay lixdaa la dilayay Imaaraadkaa la dilanayay. Wallahi markii ugu horreysay baan lex buu dilanaya, talow yuu ka dilanaya.
Daraa toole Twitterka way ku jirtaa. Daraa toole waxaa la diyaariyey nuqaal dheer oo la doonayo. Hadda daraad inagu madaxweyneenu Jabuuti muu tegin. Daraa toole waxaa la diyaariyey nuqaal dheer, xataa tegitaanka Somaliland inay Jabuuti tagto ayuu Xasan ka cagjiidayay. Hadda may fahantay? Daraa toole si Jabuuti loo raaligeliyo ayay soo dhigeen boggooda Twitterka. Culimada reer Soomaaliya meel walba ay dhigayeen: "Waan hambalyeynaynaa Xasan, waa arrin guula." Waad ku noqon kartaan Twitterka. "Waa arrin guula in la eriyo safiirka, waan taageersannahay, Imaaraadku dhibaatuu nagu haya." Waa doodii qolada Xasan ay wadatay weeyaan daraa toole. Saaka tegitaankiisa inuu markuu sidaa u tegey Republic inuu kusoo dul qoray Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland inuu kusoo dul qoray, waxa ka hadlay isla aroortiiba waxa layaala waxa reer Soomaaliya oo dhan baa ka hadlay. Intuu u dan lahaa in la eriyayo ilaa daraa dadku way ogaayeen, meel kastaa lagaga hadlayay in la eriyayo. Waa lasoo shaacin doonaa, laakiin Twitterka iyo meel kasta macal waxa weeye wasiir xigeenna ayaa waxa weeye dooda Twitterka kaga qayb galay daraa toole. Meel kastaa laga sheegaya waxa layaala wixii Xasan taageersanaa oo dhan baa sheegaya in Imaaraadka la eriyayo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Talow yaa usoo horreeyey Daahir iyo Riili? Daahir iyo Riili yaa soo horreeyey? Okay.
Dee inaynu iskaga ixtiraamno madaxweynaha iminka kolleyba tegiyo, wuxuu yihi kolleyba war haatan soo dhacay iskaan siiye. Inaynu iskaga ixtiraamno oo aynu ishaa un ka eegno maahane maanta falanqa male. Galabta waxaa la marinayay keebeladiina ina Awsiciid qaatay baa qaar meelihii baa la marmarinayo la lahaa dhaqaalaha halkan ku jira.
Dee kolley Ismaaciil dhaqaale iyo waddankan inuu noolaado wuu inoo badheedhay. Wasiirkiisa arrimaha dibaddiiyo isaguba afkiisa ka yidhaahdeen dekeda Berbera iyo annagu wada furnaan mayno. Dekeda bilaashuu bixinayey, MMU-gu diidanaa. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa warqadan, qoraalkan ra-iisul wasaaruhu soo saaray, ninkan Canfarigii dee waa iska oday xadhigga meelaha ka jarjaro. Isagu Ismaaciil wux haddaan afkiisa ka soo bixin, dalkaasi wax ka jira ma jiraan. Markiiba Ismaaciil baa ka daba tego, yidhi yaa kugu yidhi waxaa qor? Sidoodii hore ayay ahayd inaad u tidhaahdid. Madaxweynahana had iyo jeer intii dambe Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo dhammaantood Ismaaciil Cumar Geelle ugu iman jiray airportka, laakiin tripkan wuu ka dhacay, ra-iisul wasaarihii buu soo diray. Ra-iisul wasaarihiina dee kuwa dadka iska normaalka baa loo diraa ee aan sidaa saameynta badan u lahayne normaalka. Marka run la doonaya ila wixii weynu 4 sano ka hor haddaad dib ugu noqotid, Muuse Biixi siday usoo dhaweynayeen, ama 2 sano ka hor, waad yaabta Ismaaciil Cumar Geele dee airportkuu taagnaa oo uu ka sii kaxayn jiray. Laakiin maanta ra-iisul wasaaruhu soo diray waa iska normaal. Markay tahay maaragta madaxda normaalka baa loo soo diraaye, ama ra-iisul wasaareyaal ama madaxweyneyaal aan macnaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale iyo kuwaas soo dhaweeye. Marka wallaahi ma buurnayn haddadaa lafteeda. Calanka Somalilandna hal mar lama tusin dadka.